Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa hooyadoodiiya wax walba ka mare.
Abti, abti, magacaa?
Leyla.
Leyla, Leyla, abti, adigoo sidan yar waxa xilliga waxaad shaqaynaysaa 12-kii habeennimee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynayaa adoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalkan si nabada ku daawata. Ugu horreynba updatekeena sababta subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Okay, sida muuqaalka ku aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Labadaasi qodob oo qodobka ugu horeeya oo usii daran yahay, sidaa wada ognahay, Lascaanood waxaa ka socda maalintii 10aad dagaal. Dagaalkaasi haddaba waxa uu kala qaybiyey bulshadii Soomaalida. Xitaa dad badan ayuu dagaalkaasi wuxuu sababay inay dembiye kala duwan ay galaan baraha bulshada gudahooda. Haddaba dembiyadii aan ogeyn oo in is aflagaadeeya, in qabyaalad lagu kaco, waxaa dhan kasoo tag. Nin kasoo jeeda Somaliland ayaa diinta Islaamka wuxuu uga baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiis. Hadda ogow, ninkan diinta wax kale uguma bixin. Waxa uu leeyahay diinta dhanba waxaa uga baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiisa uga baxay. Bal fiiri, hor dagaalkan waa ogaa inuu dadka meexun gaarsiinayo ninkan. Sababta marka waxa uu leeyahay waxay tahay khudbad uu dhowaan ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal Nairobi oo ugu hadlaya xaalad Laascaanood ayaa ninkan waxa uu leeyahay Somaliland buu ku jiiftay, islaam ma aha, anigana diinta Islaamka dartiis ayaan uga baxay. Goorme diinta noqotay qof in looga baxo? Subxaan Allah. Iyo qodobka labaad isagana kan kadib ay soo sitee doonaa, laakiin ugu horeynta arrintan bal ninkan isagoo leh diinta Islaamka waxaan uga baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiis, bal waa kana ila daawada.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa hooyadoodiiya wax walba ka mare. Jesus Christ forever.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ninkan haddaba miirkiis waa joogaa, nin waala maaha, nin qore lagu haayo maaha. Waxa uu leeyahay diinta Islaamka ma loo dhamo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal khudbadii uu jeediyey anagoo nagu seexday. War maxaa iska galay shaqsi ra'yigiisa dhiibtay oo wax kale ka hadlay iyo adiga diintaada? Maxaa iska galay? Goormay diinta noqotay in shaksi loo daayo? Midda kale, diinta ma Sheekh Maxamed Cabdi Umal iskamsi Ilaahay iskale markaa leedahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiisa uga baxay? Haddaba marka ninkan markii diinta Islaamka loo fiiriyo, sida saxda waa gaaloobay, maadaama uu leeyahay waxaan ku gaaloobay ama diinta uga baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiis. Ereygaas waa lagu gaaloobi karaa.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa hooyadoodiiya wax walba ka mare. Jesus Christ forever.
Dad badan marka waxay leeyihiin ninkan waxaa dhihi lahayn mar kale ya ashaadka loo qabto, because sida uu sameeyey ninkan waa qaab lagu gaaloobi karo, sidaan uu ku gaalooba. Marka Ilaahay soo hanuuniyey. Dabcan dagaalada ka socdo Laascaanood dadku way kala qaybiyeen, laakiin intaas soo tabinaya dagaaladaas ma arki qof dhahay diinaa ka baxay, weliba qof hebel dartiisa uga baxay.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa hooyadoodiiya wax walba ka mare. Jesus Christ forever.
Midda kale, asxaabay, culummada laga leexdo. Waxaa soo gudbiyey 2 maalin ka hor kuwa kale oo ku dhagay Sheekh Mustafe oo leh Sheekh Mustafe waa Hargeysa dhex fadhidaa, mujrim baa tahay, waxaa sameynaysid ma hadashid. War qof sheekha muxuu ka qaban karaa niman qoryo wato isdagaalayo isdhameynayo? Muxuu ka qaban karaa? Naadir wuxuu ka qaban karaa male. Marka ninkaa isaga ashaadka marka la qabsanayo, soo laabo haddaad islaamnimo rabtid. Waa saan, islaamnimo ma waa ka baxday, saana ku baxday.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa hooyadoodiiya wax walba ka mare. Jesus Christ forever.
Ya maadaama dhahday anuu miirkayga joogo, waxaa diinta Islaamka uga baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiis. Ninkaan isaga ah TikToka muuqaalkiisa waa qabsaday, saameynuu ku yeeshay, dadkii dhan waa naxeen. War waxaa leedinka maxaa ka khaldan? Miirkiisa ma joogaa? Ya caafimaadiin hala baaro, meel laga haayo ma jirto, waa fiican yahay. Waxa uga baxay diinta Islaamka leh waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiis, sidoo isaga sheegay.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa hooyadoodiiya wax walba ka mare. Jesus Christ.
Okay, markaa muuqaalkan ka imaano, muuqaalkan kale isaga ah aad baa uga naxay. Wiil wariye ah ayaa waxa uu sameeyey taariikh kadib markii gabar miskiina oo dadka kabaha u dhaqdo, xagkaasina nolosha familkeeda teeda ka raadisa oo laamiga ku arkay. Gabadhii wareysi buu kasoo qaaday, dad baa wax iskugu dardaraya hadda oo gabadhaas caawin doona. Sidoo kaleeto isagii xataa maqaayad buu geeyey oo gabadha iyadoo 2 maalin ku dhawaad aysan wax cunin. Marka waxaa ogaataa haddii adiga guriga ku nooshahay, nabad ay haysatid, cunto iskaa maqneen, nolol walba ay haysatid, waxaa ogaataa dad kuwaan oo kalaa jiro. Bal wiilkaasi gabadhan yariista ah sheekada dhex martay la daawada.
Abti, abti, magacaa?
Leyla.
Leyla, Leyla, abti, adigoo sidan yar waxa xilliga waxaad shaqaynaysaa 12-kii habeennimee. Hooyadu shaqaynaysaa. Abti, inamamayna kula dhalan?
Ma way iga yaryaryihiin.
Way kaa yaryar yihiin. Abti, mid haddaad maadaamaad gabadh tahay, mid fiidka oo kale mad carroodid?
Fiidka ciyaalka ay dilayeen.
Ciyaalkaa ku dilaya?
Habeenka aniga shaqadan helaa.
Habeenkii oo kale imisaad shaqaysaa?
10-kii waxaas, 20 iyo waxaasaan shaqaystaa.
20 iyo xaasa shaqaysaa. Hooyo imse carruur haysaa?
Anigii wiil yar bes.
Adiyo wiil yar, inama kulama dhalan?
Ma dhalin, wiilkaasoo kale wuu iga yaryahay.
Wuu kaa yar yahay. Waxaan kula kulmay gabadhaa yare Leyla caawa oo ay tahay 12-kii habeennimo. Wallaahi oo bilaa tala iyadoo halkaa ka shaqaynaysa. Damiirkaygu wii siin waayey inaan dhaafo. Leyli waxay igu tirsay ii sheegtay carruur wax iga yar mooyaane wax iga weyn lamaan dhalan. Fiidkii haddaan isdhaa shaqaysanaa, carruurta kale aanan ka ammaan helayn. Leyla, abti, innagaas raacna kowdhe, waan wada cashaynayna, xaafaddiina wadna geyn doontaa, lambarka hooyana waad ii sheegi doontaa kowdhe, se dadkaana daawanaya abti ay adna soo taraan, haddii ay waxbarasho noqoto iyo haddii ay si kalaba noqoto. Inamar abti.
أيها الموجوع صبرا.